Kulankan oo ah kulan caalami, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaanba daneeyayaasha arrimaha xoolaha iyo horumarintooda, ayaa muddadii uu socday waxaa si weyn loogaga arrinsanayay sidii wax looga qaban lahaa islamarkaana loo hagaajin lahaa dhoofka iyo caafimaadka xoolaha. Ugu horeyn hadalla uu halkaasi ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxa uu ugaga mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha shirkan oo ka kala socday dhammaanba hay-adaha caalamiga ee arrimaha xoolaha, sida hay-adda Afrika u qaabilsan arrimaha xoolaha ee AU ABAR iyo hay-adaha kale iyo dhakhaatiirta xoolaha ee wadamada aynu dariska nahay iyo kuwa dalkeena Somalilandba, sidii wanaagsanayd ee ay kulanka labada maalmood socday uga soo qayb qaateen. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi kasoo qaybgalayaasha mahadnaq ballaadhan uga jeediyey Doctor Baba Samora oo ah madaxa fulinta ee hay-adda AU ABAR, isagoo kasoo qaybgalayaasha uga mahadnaqay labadii maalmood ee kulanka caalamiga uu socday sidii wanaagsanayd ee ay uga doodeen arrimaha horumarinta xoolaha. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo isagu hadallo kooban ka jeediyey munaasabadii gabagabaynta kulanka socday labada maalmood, ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Inaynu samayno xoolo caafimaad qaba oo ganacsi wanaagsan aynu maanta labadii cisho halka aan joognay aynu suga nimi. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa hay-adda AU IBER, waxaan u mahad celinayaa EU-da oo ka qayb qaatay hawshan, qayb wanaagsan ka qaatay. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha labadii cisho ee shaqadii hawsha badnayd ee waxtarka lahayd ee aan runtii aan qabo inay aad u qiimeeyeen waxaynaga maqan iyo waxaynaga dhiman, sidii labadaa arrimood ee qiimaha dalka u leh oo markasta aynu dhahana waxa weeye xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, horena u ahayd, iminkana ay tahay, aynu doonayno inuu maanfacadsanaano oo aynu caafimaadkooda ka shaqayno oo aynu ganacsigooda ka shaqayno oo aynu daryeelkeeda ka shaqayno, si aynu helno neef xoolaa oo cad wanaagsan aynu ka helno, caano wanaagsan aynu ka helno, lacag wanaagsan aynu ka helno, suuqa aynu u iibgeyno, suuqa aanay naga soo noqon sayladaha waaweyn ee caalamka naga qaatay.